Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisa cusub ayaa wajahaya caqabadii ugu horeysay xilli madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay ku jiraan dadaalo culus oo ay ku doonayaan inay kalsoonida codka kaga helaan golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu magacaabay 15-kii bishan ra-iisul wasaaraha xukuumaddiisa oo uu u magacaabay Xamse Cabdi Barre, oo inta badan aan fagaarayaasha siyaasadda horey loogu aqoonin, inkasta uu ahaa nin xilal kala duwan soo qabtay marka la fiiriyo dhinaca siyaasadda iyo sidoo kaleeto daladihii waxbarashada ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya xilligii hogaamiye kooxeedyadii, laguna sheegay nin qunyar socod ah oo ku wanaagsan xilkaasi loo magacaabay. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa hadda waxay wajahayaan inay codka kalsoonida ka helaan golaha shacabka, iyaga oo wada kambayn iyo ololihii ugu dambeeyey ee la xiriira sidii uu ra-iisul wasaaruhu codka kalsoonida ku heli lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xubnaha golaha shacabka uu isugu jira kuwa xisbigiisa iyo sidoo kaleeto kuwa ay horey ballanqaadyo inuu ra-iisul wasiiro siinayo ay u kala qaateen, iyo sidoo kaleeto cid kasta oo suurtagal u noqon karta, waxa uu isku dayayaa in uu ku qanciyo in ay ra-iisul wasaaraha ansixiyaan marka uu hor yimaado ama la horkeeno golaha shacabka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre waxay wajahayaan caqabad kaga imanaysa qaar ka mida xildhibaanada oo haddaba quus ka taagan in ay wasiiro helaan, iyo sidoo kaleeto madaxda Puntland iyo Jubbaland oo iyagana la sheegayo inaysan jeclaysanin magacaabistiisii, waxaana laga yaabaa labadaasi mas-uul inay xildhibaanada deegaanadooda kasoo jeeda oo uu Jubbaland ka mid yahay xitaa ra-iisul wasaaruhu in ay codka kalsoonida ay u diidi karaan amaba ay iskuday samayn karaan, iyada oo la sheegayo in Axmed Madoobe uu dib ogorasho samaynayo, maadaama ninay aada isugu dhow yihiin maamulkiisana kasoo jeeda la siiyey ra-iisul wasaaraha, laakiin uu ka teglayahay Saciid Cabdulaahi Deni. Laakiin wararku waxay sheegayaan xubnaha dhinaca Puntland ka yimid ayaan iyagu marnaba la dhacsanayn in Xasan Sheekh Maxamuud uu ra-iisul wasaare u magacaabay Xamse Cabdi Barre. Xubnaha ugu badan ee uu xilligan isku halaynayo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay yihiin xildhibaano taageerayaal u ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kaleeto xildhibaanada kasoo jeeda maamulada Galmudug iyo Hirshabelle, Koonfur Galbeed, oo iyagana la sheegayo in ay intooda badani u codayn doonaan ama taageeri doonaan ra-iisul wasaaraha. Inkasta oo dadka qaarkood ay leeyihiin marnaba ma dhici karto inuu ra-iisul wasaaruhu waayo marka la fiiriyo dhinacyada kala duwan ee taageersan iyo in uu taageero fiican ka helayo golaha shacabka, haddana sidaasi ay tahay waxaa jira walaac la xiriira arrimahaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan soo magacaabay ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka, waxaana hadda socda xulidda xubnaha la filayo in ay ka mid noqdaan golaha wasiirada xukuumadda cusub ee Xamse Cabdi Barre. Xildhibaano badan iyo siyaasiyiin caan ah ayaa habeen iyo maalin mashquul ka dhigay xarunta madaxtooyada Soomaaliya ee wadanka looga arrimiyo, kuwaasi oo doonaya in ay la kulmaan madaxweynaha jamhuuriyadda si ay uga qalqaalsadaan in uu wasiiro u magacaabo amaba uu kasoo agdhoweeyo xukuumaddiisa. Sida xoguhu kala duwan oo aan helay ay sheegayaan, xildhibaanada madaxweynaha xilka ka raadinaya ayaa u badan kuwa ka tirsan xisbigiisa iyo sidoo kaleeto kuwo kaleeto oo intuu socday ololaha doorashada madaxweynaha uu ka ballan qaaday in uu wasiiro ka dhigayo haddii uu guuleysto. Xasan Sheekh Maxamuud ayay wararku sheegayaan in uu golaha wasiirada inta badan ka dhigi karo xisbigiisa UDP si hanaanka xisbiyadu uu u miro dhalo, sidoo kaleetana inta badan aysan u dhicin iska horimaansho iyo hageerdaamo la xiriira qorshayaasha siyaasadeed ee uu Xasan Sheekh Maxamuud wado. Waxayna tani noqon doontaa, sida ay qabaan dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya indheendheeya, haddii uu Xasan Sheekh Maxamuud ka dhabeeyo horumar ballaaran oo dhinaca axsaabta ah oo ay gaartay dowladda federaalk ee Soomaaliya, keliyana u baahanaysa in lasii horumariyo arrimahaasi. Waxaa sidoo kaleeto iyana jira siyaasiyiin caan ah oo aan hadda ka tirsanayn baarlamanka, horeyna xilal kala duwan usoo qabtay, oo iyana raadinaya ama raadinta ra-iisul wasaaraha ku jira, madaxweynahana Ka doonaya in uu xilal magacaabo. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa aaminsan in suurtagal ay tahay in madaxweynaha xukuumadda uu ka wada daro amaba uu ka dhigo marka la fiiriyo xubnaha baarlamanka iyo sidoo kaleeto golaha wasiirada xubnaha xisbigiisa kasoo jeeda, taasi oo sidaan horay usoo xusnay micnaheedu ay noqonayso in ay tani ka dhigayso in uu wadanku u jihaystay nidaamka xisbiyada. Sidoo kaleeto xildhibaano badan oo horey uu ugu ballan qaaday in ay wasiiro uu ka dhigayo intii ololaha socday, waxaana meesha ka bixi doona oo mucaaradad isku bedeli doona xildhibaano badan oo muxaafida haddii uu xubnahaasi u magacaabi waayo. Wararkuna waxay sheegayaan inaysan marnaba suurtagal ahayn inuu madaxweynuhu ballanqaadyadii uu sameeyey ee uu xildhibaanada u sameeyey, maadaama xilligaasi uu codraadis ahaa, inaysan marnaba dhici karin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay wararku sheegayaan in xildhibaanada inta badan uu hadda la kulmay uusan u dayrinin, waxa uuna marka hore ka codsaday in ra-iisul wasaaraha magacaaban la meel mariyo, kadibna qeyb ay ka noqon doonaan golihiisa wasiirada. Xildhibaano badan oo hadda aamusan misena rajo ka qaba in xukuumadda cusub ay ka mid noqdaan ayaa la filayaa in la arko iyaga oo mucaarad isku bedelaya oo dhaliilaya habdhaqanka iyo weliba siyaasadda madaxweynaha iyo xukuumadda cusub. Dadka qaar ayaa waxay qabaan in Xasan Sheekh Maxamuud ay keliya ka hartay inay mucaaradad xoog leh u bilaabato soo magacaabista xukuumadda iyo sidoo kaleeto in uu dhammaystiro golihiisa wasiirada ama magacaabista jagooyinka kala duwan, taasi oo hadda nin walba uu qudaraynayo. Waxa uu aamusan yahayna ay midaasi tahay, aysan micnaheedu ahayn inay la dhacsan yihiin siyaasadda guud ee madaxweynaha iyo weliba xukuumaddiisa iyo hanaanka ay wax u taabagelin doonaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda uu xilligan ay haysato laba daran midooro. Waa midda koowaad in uu wada qanciyo xildhibaanada golaha shacabka, gaar ahaan kuwii uu ballanqaadyada u sameeyey, ama in uu go'aan ku qaato inuu keliya xisbigiisa ka wada dhigo dowladda, si taasi ay u noqoto waddo cusub oo uu waddanka u jideeyey, kuna bilaabi doonta mucaaradad xooggan oo intii la isu kaalmaysto dhinacyada kaleeto ay mooshin ka keeni karaan wakhtiga ay u baahdaan iyo qorshe kasta oo ay doonayaan ayna ka hor istaagi karaan. Waana ta hadda keentay in uu weli u carablaadlaadinayo Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaanada doonaya in ay wasiiro noqdaan, in uu u rajeynayo inay golihiisa wasiirada ka mid noqdaan, laakiin marka hore ay ra-iisul wasaaraha u ansixiyaan. Cabsida ugu weyn ee Xasan Sheekh Maxamuud uusan hadda cidna ballanqaadka uga diidi karin ayaa waxa ay tahay arrinta ku saabsan ra-iisul wasaaraha iyo weliba in uu codka kalsoonida ee golaha shacabka helo. Dadka inta badan waxa ay qabaan marka la fiiriyo saaxiibtinimada iyo weliba qunyar socodnimada iyo wanaaggii qorshihiisa siyaasadeed intii uu ku jiray siyaasadda uu ku dhex abuurtay iyo saaxiibo badan oo uu leeyahay, inay Xamse Cabdi Barre ka saacidi doonto in uu codka kalsoonida si dhib yar ku helo. Waxaana ka mid a dadka taageeri doona xildhibaanada taageersan madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo sida wararku sheegayaan aysanba si aad ah u kala fogeyn marka la fiiriyo dhinaca shakhsiyan iyo saaxiibtinimada. Siyaasaddu waa dhankeede. Hanaanka guud ee Soomaaliya marka la fiiriyo xilligan, inta badan waxa ay siyaasiyiintu wax ku mucaaradaan ama muxaafid ku noqdaan haddii ay xil helaan amaba ay waayaan, waana midaas midda hadda haysata Xasan Sheekh Maxamuud oo sidoo kaletana wajahaya in uu durbaba ka baxay ballanqaadyo dhowra oo uu saaxiibadii Saciid Cabdulaahi Deni iyo xas ee ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe uu la galay, haddana weli caqabadeedu ay hortaagan tahay. Inkasta oo wararku ay sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dayayo in uu go'aamo kala duwan oo odaytinimo la qaato, haddana waxaa jira dhinacyo saaxiibo dhow la-ah doorashadiisana saameyn ku lahaa, kuwaasi oo aaminsan inay iyagu soo dhisteen, talena laga geliyo qorshayaasha iyo tallaabooyinka uu madaxweynuhu qaaday, kuwaasi oo laga cabsi qabo in ay karkaarka weydaariyaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talooyin badan Amaba arrimo badan oo wanaagsan oo uu qaadan lahaa, kuwaasi oo qarannimada iyo weliba hogaankiisa mustaqbalka intaba u wanaagsanna ay dhaafiyaan. Haddii uu Xasan Sheekh Maxamuud iska dhagatiri waayo amaba uu kusii adkaysto taageerada iyo weliba in uu fikirka si toosa uga sii qaato saaxiibadiis, waxay wararku sheegayaan in caqabado kala duwani ay ka hor iman doonaan. Tallaabooyinka ugu horeeya ee uu qaadi doonana waxaa ka mid a, sidii aan barnaamijkii kan ku horreeyey idinku sheegnay, beddelka guddoonka gobolka Banaadir.